Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaame asxaabteeda aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Gacan Furan iyo Niyad Saafi ah kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa afternoon routine. Maanta waxa aan qabtay galabta, waxa aan qabtay insha Allah. Haddaa channelka ku cusub tahay, please subscribe inoo saar. Haddaa hor inoola joogtayna, like iyo share iyo commentiga intaba inaga soo dhis. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aad iigu xirantihiin. Maalin walba dada iigu soo siyaado. Dadka cusub waa soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Marka hore fadhiga waan soo hagaajiyey, waan soo xaaqay oo wax yaalyaalay wasaq iyo cilmaha wixii ku ciyaareen kulli waan kasoo kala hagaajiyey. Kadibna waa soo xaaqay. Hadda marka waa tirtirayaa. Marka aan wax dhan soo hagaajiyana, waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo tirtiridaan. Soo xasuustay inaan wax iska duubo. Marka igama hayn run ahaantii inaan wax duubo. Haddana waxaa is dhahay dee ha ka maqnaanin wax badan, inkastoo hadda wiigiiba hal video camal aan iska soo geliyo. Hadda waxaa rabaa insha Allah inaan si daily wax idinkugu soo duubo. Idinkana maaragta i support gareeya oo like iiga dhisa dhanka like, ma fahamteen? Like haddaad ii saartid, wax waaye dad badana sii arkaayo, ma fahamtee? Marka like waxna idinkama dhibeyso. Like badan halay saaro, free soo maahan? Like badan halay saaro. Marka hore waxaan soo tirtirayaa miiskan oo TV-ga agtiisa yaalo. Miiskaniti wasaq kama dhamaado run ahaantii. Guri ilma joogo, adiga mar waliba wax unbay saaranayaan, biyo ay cabayaan ay saarayaan, wax unbay ku daadinayaan. Alxamdulilah, mararka qaar bus iyo waxa iska gaagaarayo waa nadiifiyaa. Maalin walba waa la tirtiraa, maalin aan la tirtirin malahan. Baaldigaas cadka waxaa kusoo shubtay oomo iyo carfiso. Carfisada oo waxa ku jirtay caaga isbareega. Carfisada carfisa kaligeed ma ahayn, catarooyin badan iyo biyo iyo carfisa intaba iskugu jiraan. Fadhigan waan ku shushubay iyo daahaba intaba waan kusoo shushubay. Kadibna istiraashada soo qaatay ama dhastada ama muubka sida u taqaanin oo guriga lagu tira. Muubka mar hore igu dambeysay run ahaantii, mar hore yaa badanaa anaga naag unbaa noo tirtirta guriga maalinta ay maqan tahay. Marka halkaas maalina ma aragta la qabsadaa, lagu tirtiraa maalinta ay maqan tahay, maalinta Axadda waaye. Badanaa waxaan sameeyaa iskoob unbaa la iska mariyaa, laba jeer camal iskoob la mariyo, subaxdii iskoob la mariyo oo la xaaqo ama galabtiina oo la xaaqo. Labadaas jeer mooyaane badanaa saas wasaq uma ahan guriga. Marka laakiin maanta waa wasaq, 2 maalin isku xigto lama tirtirin. Marka maanta waxa waaye in la tirtiro waaye, ma fahamteen? Haddii mutuneel cad oo kuu saaran yahay guriga, waxa waaye inuu cad nadiif ku ahaada loogu baahan yahay. Ilma hadday joogaan maba uu kusii jirto. Ilaah noo daayo, Ilaah noo barakeeyo. Marka hadda waa iska tirtirayaa. Chlorine xitaa waa kusoo shubay, wax yaroo oomo, wax yar chlorine iyo in yaroo carfis intaba iskugu soo daray. Kaal iska arag, nadiif nal iyo ruwi aan kasoo dhigaya, fahamteen? Soo marka waxaa idin leeyahay maalmahan waa la idin jaakireeyay sida loo joogo mar un. YouTube-kan waa ka caajisay run ahaantii, aad iyo aad uga caajisay. Soo hadda marka waxaa u baahanahay inaan sidii maalmihii aan bilaabay oo YouTube-ka ku cusbaa oo xiisihii ii hayay sidaan update u ahaa jiray oo kala u baahanahay inaan update iskaga soo dhigo. Haddii si loo fiiriyana maalmahaas ma waqti xaadirkaanaan ka faa'iido badanahay haddii oo update aan noqdo. Soo marka waa inaan update aan noqdaa, wax idinla soo wadaagaa, idinkana waa igu soo xirmaysiin run ahaantii. Like-tan ii badiya, kulamaa like ii saartid waa kulamaa oo dad badan ay sii arkaan, ma fahamteen? Haddana wax boobsiisa kusoo furo video, ma rabi inuu idinku dheeraado. Video dheer ani run ahaantii ma jecel inaan fiirsado. Meelaha badan intooda dhan waa soo tirtiray. Halaha damba halahaas yaraa ii harsan, halahaas yarna dee intaa ka tirtiraa waa ila joogi kartiin. Videoga bilaaw ilaa iyo dhamaad inala jooga. Kadibna casriyaa sameyneynaa insha Allah. Galabtii waxaa iska jeclahay mararka qaar inaa casriya aan kusoo tuuro oo laiska casriyeysto. Maalin walba lama sameeyo casriyada, sida loo joogo mar unbaa laiskaga tuurtaa. Marka hadda waa ujeediina umaleynaa. Tirtiridii waan soo dhameeyey, wax oo inoo harayaab iska yar, qaybta u dambeysayaan marinaa. Waan soo dhameeyey, nal iyo ruin waan kasoo dhigay guriga, maasha Allah.
Howlihii kaleentana hore usoo qaqabsaday oo idinlama share gareynin jaanisku igu yar awgeeda. Soo marka hadda waa markaan soo tirtiray, xoogaan u sugay, fiidiyoga masii daarnayn mugta, waa la iska stop gareenaye. Markuu qalalay dhulka waxaa soo dhigay roogii, roogin hore u jajafay. Kadibna qur'aanaa daartay, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, aada u jeclahay sheekhaasiit codkiisa, maasha Allah, mar waliba waa la iska daartaa. Suuratal Baqara hadda guriga ku daaray. Kadibna waxaan aadeynaa dhanka iyo jikada, waxaan soo karinayaa casriye yar oo iska sahlan oo sidaas aan u badnayn. Marka one two three na lama dhihi karay, xoogaa waqtiga qaadanaysaa, ma fahamteen, inta ay kasoo bislaanayso. Marka hadda waxaa halkan kusoo diyaarsaday oo dhan waxyaabihii oo aan ka sameyn lahaa casriyadaasi. Casriyada waxay tahay idin sheegaya, waa qaliyata naxle ama iyo cinnamon roll, labadaasa sameyneynaa. Halkaas buraan u isticmaalaya labada noocbo. Marka burkiya inta kusoo shubtay, qiyaasta inta alaal inta adig rabtidaad isticmaaleysaa. Marka ani burka waa iska soo shubto, iskiga soo baaquliga unbaa iskaga gediyaa mooye, ma caabiro, ma fahamteen? Baakada oo ku jiraa kiilo kiilo waaye, kiiladiiba wax yaraa ka reebay. Marka sokortiisa ku darsaday, wax yaroo bakin, hal xabo ukun iyo leewato, in yaroo oo subag ah. Hadaa rabtid saliidaad ku darsani kartaa. Kadibna caano qandacan kusoo qasay. Jileecna waa laga soo dhigayaa, adeeg kama dhigaysid. Gacantaada inuu sidaas ugu dhegdhegaa loo baahan yahay. Haddaa adeeg ka dhigtid, adeegoo kaa naqanayaa, rooti oo qurux badan oo soft kuuma soo baxayo, ma fahamteen? Jileec inaa ka dhigtida loo baahan yahay oo gacantaada ku dhedhego. Gacanta saliida iskaga fujinaysaa ama bur. Marka laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad oo jileec aad kasoo dhigtid. Kadibna hadda waxaa soo aaday, oo iisoo khamiiray. Waxaa sugayey ugu yaraan 40 daqiiqo, waa inaa sugtaa markay ugu yartahay. Haddaa ka badin kartidna waad kasii badsanaysaa. Soo marka waxaa halkan ii yaalay farmaajada ama jubnada, hadba sidaa u taqaanin, oo dhexda laga gelin lahaa, kadibna ama jiiska, hadba sidaa u taqaanin. Marka hore waxaa ka bilaabeynaa khaliyata naxliga aan sameynayaa. Rootiga gacanteeda un baan ku qiyaasanayaa. Adi hadaa rabtid jabjab oo inaa fidisid, waxaa sameyn kartaa inaa fidisid, haddana waad sii jarjari kartaa, haddana kuuskuusi kartaa. Shanigaas dhan ma gelin ani. Waxaa dhahay maxaaba kuuskuusi, wax fidis iyo maxaaba ugu baahan tahay aan dhahay, saanaaba ujeedaaye. Waan soo diyaariyey. Kadibna ukuna may caano soo qasa, caanaha korka marmarina, caana adeeg kasoo dhigay, caanaha booraha adeeg kasoo dhigay, waa soo dhigay ilaa oo kasoo khamiiray, waa sugeynaa. Mar labaadaa loo baahan yahay inuu soo khamiiro. Kadibna hadda waxaa sameyneynaa cinnamon roll. Qarfo aan soo shiiday iyo sokor isku soo daray. Kadibna qarfaha iyo sokorta, burkii aan soo fidsaday ayaa waxaa soo mariyey in yaro oo saliid ah. Hadaa Blue Band aan rabi inaan mariyo, Blue Band ima yaalin. Soo marka subagna ma rabi. Marka hadaa adig rabtid waxaad marsani kartaa Blue Band ama subag, wax alaal waxaa rabtid marsan kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa wax un iska marisid si uu qarfaha ugu dhago, ma fahamtay? Ani saliid yaraa soo mariyey. Haddana waa kana foornadiyaa soo geliyey. Midaan markay kasoo dhamaato unbaa midka kale aan soo gashan doonaa. Cinnamon rollka wax badan saas u badan ma sameynin, in yar unbaan sameeyey, aniga unbaan jecel. Marka hadda waa kana, iyadoo kulul aan wax kasoo bixiyey ovenka, waxaa kusoo shubay caanaha macaan, condensed milk kusoo shubay. Caanaha macaani lagama sheekeyn karo. Haddaa rabtid gurigaaga waad ku sameysan kartaa, haddaa rabtidna asigoo sidaan ah aa soo gadan kartaa oo diyaarsan, haddaa shida aadan jecleen. Casriyaheen sidaan kusoo baxay oo quruxda badan, maasha Allah, inaba caadi maahan, lagamana sheekeyn karo. Kusoo dhawaada hee, anaa idin dhadhamiyey.